Madasha Seeraha Garashadu, iyadoo sii amba qaadaysa doodaha kobcinaya ogaalka, waxay ku martigelisay magaalada Boorama kulan aqooneed uu marti ku ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi oo uu kaga hadlayay aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta dalka, faa'iidada ku jirta furista ururada siyaasadda iyo sidoo kale Somaliland mid ah. Kulan aqooneedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ururka Barwaaqo, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Ugu horeyn furitaanka kulankani ayaa waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a qabanqaabiyayaasha kulankani iyo sidoo kale xubno ka socday urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaynu u taaganahay haddaan seeraha garashada nahay, waxaan u taaganahay ka qayb qaadashada kobcinta ogaalka iyo wacyiga ayaanu u taagannahay. Waxyaabaha maaragtay hiigsigaynoo ah inay seeraha garashada noqoto meelaha maaragtay lagu shiilo tintaanka, yani lagu shiilo afkaaraha ay noqoto ayaa maaragtay u taagannahay. Dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, cid walba maaragtay niqaash cilmiga ka dhex guuxayso ina maaragtay madal u firdino.
Ree Awdal waxaa la yidhaha waa bulshada aqoonta. In badan ayay aamusnaayeen, waxay eegayeen wakhtigan maanta aynu joognay sugayeen ree Awdal. Waxaan qabaa maanta arrintaa dastuurku u jideeyey ee uu madaxweynaha qaranku ku adkaystay in cidda ugu horraysa ee ka faa'iidaysanaysaa ibafurka furashada ururadu inay ree Awdal tahay baan qabaaya. Taana niyadda ku samaada, ururadu inay furmayaan ogaada.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waa hogaamiyaha keliya ee laba jeer loo badheedhay ama saddex jeer ee ururadiisii toos loo riday ee aan tollaay odhan ee yidhi anigu halkaasaan ka baxayaa. Iminkana tii uu diyaaru yahay ururkiisaasi ama ururka Barwaaqo. Haddii uu guulaystana alxamdulilaahay tahay, haddii uu xagga kale u dhacdana rabbilcaalamiin tahay.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la qiray oo laga hadlay in maanta cid Somaliland wax ka sheeganaysa aanay jirin, in waxaan positive ahayn iyo waxtar aanu gelin Somaliland. Muhiimadda ugu weyn ee Somaliland maanta hor taalla inay tahay dastuurka in la furo, in lagu xuso oo lagu qeexo xuquuqaha deegaamadu ay leeyihiin, waana sida adduunku u shaqeeyo.
Hadallada qiimaha leh ee digtoorka iyo tiimkiisa ka soo baxay, weliba gaar ahaan digtoorka, oo maxay yihiin hadallada la sugayaa? Siday noqon doonaan hawsha maanta uu hurmuudka ka yahay Doctor Gaboose oo rajo weyn laga qabo? Runtii waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna kuu soo dhowaynaynaa aad iyo tiimkaaba.
Intaa kadib Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo mikrofonka qaatay ayaa sharaxay faa'iidada ay leedahay furista ururada siyaasaddu iyo sidii loo heli lahaa Somaliland mid ah.
Ururada dastuurka ayaa qeexay muwaadinku inuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Dariiqu uu marayana waa in ururada la furo. Xisbiyadii hore ma oggola saxadda inay ka baxaan. 10koodii sano wuu dhammaaday. 6da bilooda ugu dambaysa waxay ahayd inaan tartanka lala galo. Ogow, xaqa la diidan yahay ma aha xaq inta ururada rabta. Xaqa la diidan yahay waxa weeye adaa laguu diidan yahay inaad wax dooratid. Ma gar baa lagugu leeyahay inaad wax dooratid? Xaq ma u leedahay mise xaq uma lihid? Ma saddexdaas baa weligaa ku dul fadhinaya? Weligaa ma waxaad taagnaanaysaa albaab xiran, kii galaa kama bixi karo, kii ka soo baxaa meeluu aada ma leh, qofkii la doono waa laga eriyaa, nin baa iska leh, reer baa iska leh, ayuu idin hayaan maxay tahay? Weelkaana waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa inuu barwaaqo noqdaan, Ilaahay ka baryanaa. Saas soo maaha? Waxaa jira looyaro u shaqeeya ururada mucaaradka ah oo u baarbaaraya buugga, maxaa loodhan jiray, kutubka Qur-aanka. Wadaadku marmarba wuxuu u baaraa oo u baara oo ku qora kow lacag lama hayo. Adeer, lacagtii waa la hayaa. Madaxweynuhu 10 jeer buu wuxuu ku ceshay lacagtii tartanka waan hayaa. Waxay dhaheen xeerku ma dhamma, maxkamaddaa dhammayso. Waxay tidhi haddii dowladaha hoose laga reebo inta kale ha lagu tartamo. Waxay dhaheen maxkamaddu go'aanka xeerarka shaqo kuma laha, oo maxaa marka hore loo tegayey haddaanay ahayn waxa kala goynaya midida iyo go'aanka? Maxaa marka hore loo geeyey? Guddi bay hadda ansixiyeen, guddiga diiwaangelinta. Maxaa loo diiwaan, maxaa loogu codeeyey haddaan shaqada loo dirayba ahayn ururada inay diiwaangeliyaan, ururada inay kala reebaan, ururadii xisbiyada inay tartansiiyaan, saddex xisbi ay soo harto, kuwaasna ay madaxtooyada 13-ka Nofembar ay galaan? Ma gar baa naloo kugu leeyahay nabadgelyada dalka in lagu gilgilo?
Taayada ha la yeelo, magal baa nala kugu leeyahay, nala kuma.
Gebagabadii kulan aqooneedkani ayay qaar ka mida bulshada Boorama su'aalo ku weydiiyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.